No, no, no.
Horta dhegeysta de haaye.
Hay.
Waxaan caawa mama maxaa qaldan caawa?
Hay, ku soco.
Sheekan kaaga sheekeynaya.
Hay.
Had ka hor baa ninba odaya islaam buu qabay. Islaantu qabay wuxuu u haystay qofka adduunka ugu wanaagsan. Wuu ducayn jiray odayga markaa u ilka beelaa.
Hay.
Deetana waxay u ahayd gabadh wanaagsan. Way u maydhaa, lugahay u duugtaa, cuntada waxay samaysaa intay soo kariso cuntada ay calaashataa, way siisaa odayga, gacantay ugu ridaa, afkay ugu ridaa. Wuu ilka beelay mogtahay.
Way naxariisatay be. Hay.
Macaankii kala baxdaa, way siisaa, isagu wuu faraxsan yahay. Wuxuu u haystaa gabadhii adduunka ugu wanaagsanayd.
Aada weyn.
Gabadhii waa ka dhimatay, Ilaahay u naxariistee. Odaygu waa la aamusiin waaye. Odayga dhaarba wuxuu maray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan guursanayba, dhaar buu ku maray odaygii. Gabadh dambe oo dee heblaayo oo kale maba helayu dhahayba.
Haye. Hay.
Odaygii dhaar buu ku maray, nag ma guursanayo. Gabadhii xabaasheedu tagaa, uu ka soo ducaysta, xabaasheedu tagaa, namaste, waa ka soo ducaysta, xabaasheedu tagaa. In muddo amagu sidaa ugu jiray odaygii waxaa la yidhi qasab waa inaad guursataa, adigo lagu qasba. Gabadh yar baa loo guuriyey marka. Gabadh yar waxaa loo guuriyey Faaduma romantica. Waxaan kaaga wada hadalka meeshan ujeedadiisa aan u dhaadhaceen.
Hay.
Gabadhii yareyd cuntadii bay karisaa. Xaggii tii kale Ilaahay u naxariistay ay intay cuntada ay karisay soo qaaday calaashan jirtay, afka ka soo saartay ay siin jirtay oo macaankii oo dhan bay kala baxday, moogtaa.
Tani way u tuntay.
Tani way u tuntaa, dhag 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 dhag, cuntadiiyo macaan oo dee dheecaankii wixii ku jiro ay afka u gelisaa. Odayga waa yaabay, madaxuu qabsada. Odayga wuxuu gaadhay inuu xabaashii intuu tagay dhaa waan gubaya xabaashiiba. Gabadhu jeclaa buui waaban gubayaaba.
Aada weyn.
Waxaabay ahaydba tani nijaas bay ahayd buuhi ba. Waa gabadhu jeclaa, ogow yaa. Ujeeddada hadalkaygaan u soo dhaadhaco. Hadda adigu waxaad is leedahay waxaad haysataa adduunkii. Laakiin Roma, laakiin Royal Romeo markuu hadlo,
Kii ugu jiray. Alla maye.
Royal Romeo markuu afka kala furo, Royal Romeo markuu kaaga sheekay taariikhaha jacaylkii nolosha.
Alla maye. Alla mayane. Ee.
Oh my God, Faaduma. Gaaladu markan oo kale waxay tirahdaa that's impossible.
Alla maye, impossible. Royalow.
That's incredible.
Raggan aad ka sheekeynaysaa kayga, Kaaraweelo, Kamuna waxay ku xidhxidheen meel aan la gaari karin ayay jacaylka iyo romantika ku xidhxidheen. Rag laga dul tallaabsan karayo iyo rag ninka adduunka ugu sitaa hadduu yimaado looga dhaqaaqi karayo iyo rag xitaa in yar loo gelgelan karayo maaha.
Wallaahi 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 Inaydin kalarada qabsan kalarka suuqa dhexdiisa. Maxaa saa u samayn weydey?
No.
Why?
No.
Why saa u samayn weydey? Yaa.
Araweelo xaajigeeda aniga waaba laiga fogaya caawa, iminkadana dhabta kaga fadhidayo, suuqa u saarayo, uu soo siin saarayo romantic iyo jacaylkii adduunka la jalaya.
Tina.
Marka raggaas Royalow, raggaasi ragaad gaadhaysa ma ahe yaa. Raggaasi meelo khatar wax gaarsiistay. Royal ka soco no, Royal wadnaha hana ridina walaalo, caawa habeenkii jacaylka, waxaad caawa xaajiyadaada u samayn lahayd noo sheeg.
Okay, Araweel waxaad tiri xaajiga wada tartami kartaa. Araweelo ma hubtaa? Are you serious? Araweelo ma ka joogaa baayo gurigaagaas inuu buuq gala ma rabaa baayo inaad tiraahid sidii odaygaas walaana xabaasha soo gudbi gub inay ka dhici. Okay, su'aali weydii Faaduma.
Caawa waa habeenkii casaa, waa habeenkii jacaylka.
Waa habeenkii jacaylka.
Waa habeenka inan kasta iyo inan kasta oo wada jooga sida Araweelo iyo xaajigeed oo kale ay israaceena dhabta isku hayaan.
Aad iyo aad.
Maxaad caawa adigoo halkaa taagan Araweela xaajiyadaadi kula joogto maxaad samayn lahayd caawa? Xaggee geyn lahayd? Saad u saari lahayd? Saad gacanta u sii qabsan lahayd? Ubaxan aad gacanta ku hayso seebaad u guddoonsiin lahayd?
Horta ma ogtahay, ma og tahay dumarku waa ubaxan oo kale.
Hay.
Hadda ubaxan haddii aanan biyo gelin 2 cisho kadib wuu qalalaya.
Aada weyn.
Ubaxan mar kale haddaan tusaale kugu soo qaatay intaan dhex gelin. Waa laba midun. Waa waxaad ka hesho iyo waxaad Faadima jeclaato.
Hay.
Ma fahamte? Haddaad wax jeclaato, waxa aad jeclaato waad ilaalinaysaa. Wax haddaad ka heshana, waxa aad ka heshay waa laba midun. Inaad isku qabato ma qaadataa ma iska daysaa.
Aada weyn.
Dumarka horta jacayl baa lagu nooleeyaa. Neefta la qaato maaragta waa jacayl, in dumarka jacayl la siiyo iyo naxariis.
Waay.
Sida ubaxan oo kalena loo ilaaliyo, biyaha loo dhexgeliyo. Biyaha la dhexgeliyo mataqaanaa wuxuu yahay?
Hay.
Faadime armaa soo dabacdaa.
May, ha ku sheegina, ku soco.
Faadime arma wadnuhu ku gariiraa.
No.
Faadime arma suuxisa kugu dhacdaa.
No. Musahayga cid u dhigantaa ma jirto. Ku soco. Iyo cid la tartami karaysa iyo cid agtiisa soo mari karta xitaa. Ku soco.
Bes.
Xitaa cidan ku masaali karoon odhan karo qofkaasi xitaa waa la mid.
Okay, waa iska dhaafay marka.
Ku soco.
Waa iska dhaafay.
Isku dhaafina, ku soco.
Reeraha islaamiyana burburiye mara wallah.
Na soo kala saara asxaabi, aniga Royal kaa iga badiyey, ma ka badiyey mise igamuu badin?
Maxaad maba sheegin waxba, maxaa iga badiyay? Maxaan sheegay markaas igula tartantay marka hadda?
Dee waad cabsatay be, waad cabsatay be. Sudiga cabsaday ma anigu waan kuu sheegay, ilaa shaawarkii baan geliyey Muuse, kareemkii baan u mariyey, dharkii baan timihii baan ka soo jaray, kabii baan u mas faraawilkii maxaa geeyme, wax kasta baan kuu sheegay. Adigu tii Faadmay soo wada qore.
Okay. Imsa Faadimo la jirta, imsa anigii la jirta. Aniga waxaan dhahay iyadu ninkii bay koolkoolisay, anna hablii baan koolkooliyey. Faadimo ninkii bay koolkoolisay, aniguna hablii baan koolkooliyey.
Maxaad ku koolkoolisay hablaha?
Wallahi haddaan sheego.
Dee bal sheeg, wadnahay baana dhacay saad u leedahay wallahi haddaan sheegay.
Wallaahi. Keliya sida ubaxa u ilaasho bes, intaas bes.
Yaa.
Sida ubaxa u ilaasho bes.
Sida ubaxa u ilaasho ah.
Wax Faadimo inaa haddaan hadlo hablaha ayaa ka mas'uula hadda adu Faadimo.
Anigaa ka mas'uule hadal hun.
Yaa.
Anigaa ka mas'uule hadal.
Ma Faadimo wallahi kaftan baad u haysataa waxyaabaha qaar Faadimo kaftan ma galaan
Wallahi anaa ka mas'uule hadal. Inantii adiga caawa u suuxda anaa kuu keenaya haddii macquul tahay, ku soco.
Wallahi Faadimo, wallahi Faadimo waxyaabaha qaar kaftan baad u haysataa mogta.
Oger.
Wallahi kaftan baad u haysataa waxyaabaha qaar kaftan maaha mogta.
Royal caawa Faadimo wadnaha soo rid baa lagu yiri.
Wallahi layma odhan, laakiin waxyaabaha qaar kaftan maaha. 1400 oo qof aana daawanaysa.
Dee waayahay huno nakirya wada kan ha nagu ridine.
Waxaa laga yaabaa kun iyo afartaa boqol inay kun ay single yihiin. Kunkaasi caawa hadday Faadimay ay Ilaahay hor istaagaan, sujuudda ay qabsadaan oo Ilaahow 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 ay dhahaan.
Waan markaan soo sameeyey, waan laba kinin baan qaatay, Ilaahay baan baryey, waan iska seexday. Subaxii baan ciyaalka iskuulka ku labada imika geeyey, saddexda yar ka haystay, gaari ku riixay, dhakhtarkii baan tegey. Waxaan ku iri iga soo eega caloosha balinay waxay igu hadheen waxaan ilmihii xalay baan iska farsameeyey. Anigoo mulisamayey, laakiin waa wixii caqligayga yar markaa kusoo dhacay un baan isticmaalay. Ma garanaysa? Naagta way yaabtay, computer marka ogaatay waxay ku tiri wasladiina kuguma jirto, maxaad samaysay? Waad isku dhiman lahayd. Way canaanatay, waxay tiri riskaad geli lahayd, waad dhiman lahayd markaas. Haddaan dee maaragtay saan anuma garanaysa isku badbaadisay bay. Weliba adigoo lugeynaya aad ii timi. Waxaan ku ihi Ilaahay qofku dilayin baa dhimanay, waa qof gaalo ma garanaysa dee Ilaahay, laakiin waan badbaaday. Maalintaas igu darneed walaal, alxamdulilah waanan ka badbaaday.
Ilmaha sidaas keliga ah.
Ha ha.
Okay. Maalintaasaa kugu darnayd waadna ka badbaaday.
Ilmihiina intaan ururiyey waxaan ku aasay guriga xaggiisa dambena qoday baan ku aasay wasladii wixii.
Saddexdaa nin
Ilmihii wasladii baad aastay.
Haa, dee 2 bilood iyo bar buu ahaa walaal, ilmo yar mu ahayn, waxay ma ahayn nacam, wax yaro dhiig raacay mu ahayn. Marka anigu waan ururiyey, bac baan ku xidhay, waan soo aasay. Marka dee waa hooyan hayso maa walaal, haddana damageka kusoo gaaraya ka daran.
Aada
Haa.
Aada weyn. Su-aashaan ku weydiinaya Hodanay huna waa waxa weeye qiso xanuun badan ee runtii habeen baa si fiican oogaga sheekeyn doontaa.
Alxamdulilah. Insha Allah walaal.
Saddexdaa ninaad carruurta u dhashay xagga romantic ah nolosha jacaylka keebaad se odhan kartaa kaasaa nolosha jacaylka wax ka yaqaanay marka dagaalka laga yimaado?
Xagga romantic ah. Xagga qosolka inoo kici. Murugada inaga dhaaf marka mar.
Wallaahi romantigo romantig kolay horta walaal qofku khiyaameeyey ma odhan karti romantig buu yaqaan, laakiin ninka Swedishka baan odhan karaa. Laakiin anigu ninkaasi xanuun bay igu reebay macaqudhadiisu maalin kale aan igla qaybsan karo, laakiin nolosha horta qofka isfahantaa.
Maya, xagga xanuunka kama hadlayno, xagga wanaagga kolley qofku wuxuu leeyahay positive iyo negative.
Xagga romantiga walaal horta Ha horta bogistifkiisa inanka Swedishka baan odhan karaa.
Xagga
Markaan isbaranay wanaag iyo wanaag iyo naxariis baan isku baranay, laakiin wuu khiyaameeyey. Marka laakiin inankaasa uga dhawaa saddexdaa nin.
Khiyaamada marka laga yimaado, Hodanay, naag aad gaari oo abaad ahayd oo cuntooyinka taqaano oo guriga uunsi ku shido oo markaad ka sheekeynayso noloshaada gabadh khatara baa tahay.
Aad iyo aad sax walaal. Ha.
Nin markaa guriga uu soo galo laabta ku geliyo, hab ku siiyo, ku dhunkado, ku soo qaato, nolosha romantiga guriga saddexdaan keebaad odhan kartaa baa ugu sitay?
Maasha Allah. Wallaahi inanka Arab ee ugu horeeyay aan isguursanay isaguna 60 jir baan 13 ah maaha
Walaal, qabiilka inaga daa, laakiin qabiil lama sheego.
Haa, qabiil lama sheego, Soomaaliga uu ku soo koob.
inanka Maya, sorry, qabiilku ma fiicna, waa runtiisa, waa runtiisa, way saxay, qabiilku ma fiicna, laakiin afkaygaga dhacday, sorry walaal.
Please, meeshan Soomaaliya ku soo koob adi.
Inankii ugu horreeyay carruur orodkayga dhalay, horta inkastoo iga weynaa haddana nin romantigana uu ahaa, nin waxgara uu ahaa, laakiin nin reer u soo jeeda mu ahayn, laakiin nin aad u wanaagsan buu ahaa, sidiis kale faxal uu ahaa, sidii kale u wanaagsanaa, laakiin calafkun baana kala kaxay, laakiin nin wuxuu ahaa.
Muxuu romantic ku ahaa? Ku qaadi jiray?
Wallahi walaalo ima qaadi jirin, laakiin wuxuu nin reer u soo guri baan u soo jeedin, laakiin wuxuu ahaa nin faxala oo dee weligiin idilin oo dhibaateen.
Maad cuslay. Walaal, annagu lacag kumanaan weydiin.
Maya, waxaan ku leenahay Cabdisiiska nin u wanaagsan buu ahaa, laakiin aniga nin isoo qaaday iyo nin romantiga iyo maan arkin anigu weli ma arkin, ma arkin.
May romantic, horta romantic ma fahantay? Horta romantic ma fahantay? Romantic maxaa u taqaanaa horta romantic?
Waa romantiga waan aqaanaa walaale, gabadha waa reer jacayl baan ahay, laakiin romantig waxa weeye, horta haddaan runta kuu sheego, romantig waa qofka jacaylka ku jecel adna aad jeceshahay ee nolosha wanaagsan ee dee romantiga eh, amba raaxa ha noqoto, amba waxyaabo badan romantiga mashamaciyo, amba wax la isku shido, amba cunto macaan la samaysto, meel macaan la isla meel qurux badan la isla fadhiisto
Okay, romantic maxaa waaye? Okay, maxaa waaye?
Hodane, Hodan.
labada qof. Ha.
Ninkani wuxuu romantic u yaqaanaa horta Dhakamuus wuxuu u yaqaan romantiga aan ku warramay, dhegeyso wax yar qalbiga.
Ku socda.
Wuxuu u yaqaanaa guriga markii saa uu soo galo inuu xaajo ku qaado, siduu kuu wado ayuu ku dhigayaa, wuxuu kaaga bilaabaya dhunkasho, adduunyo, qaniinyo, waa inaad xuduudaha maaragtay aad Ciraaq iyo Turkiya sifaysaan. Wuxuu u yaqaanaa romantiga inuu lugaha kuu riixriixo, shumis yaroo waxaa la dhahaa slow kiss, ma fahanti?
Waan ogi waxaasoo dhan, waan garanaya walaal.
Ha, enjoy the food, waa inuu maaragtay ku enjoy gareeya waxaas u
Ha.
Ah, marka waxaad noo weydiisaa
Anigu
yaqaanaa jacaylka.
Shakiray.
saddexdaa midna kama soo arkin hadda waxaas walaalo.
Maalintii waxaad weydiisaa Shakiray.
Laakiin haddaan helayaa, haddaan helay jacaylkii dhabta ahaa, haddaan helay.
Markuu baay waxaad weydiisaa.
I wish imika inaan maaragtay ku guuleysto, inaan qadar degan baan imika isjecelnahay, maasha Allah, oo jacaylkii ugu horreysay noloshu imika 15 jir ii tahay, noloshuba imika ii tahay nacam bilow.
Maasha Allah.
Wallahi inankaas Ilaahay isku kaydaa, idinkuna Ilaahay idi siiyo, haddaa haystaan Ilaahay idi barakeeyo. Nolosha rafaadkaan soo maray oo dhan hadda Ilaahay idi May walaalo, weli imka waan smeersana, hooyihii waan u sheegay, laakiin reerkayga soo doonaya bacda Rabadaan insha Allah walaalo.
Ma u tagtay ma u tagtay wiilka Qadar jooga weli? Waa bixisay kharashkii oo dhan?
Anu ma bixinay, isaga ay soo doonaya bixinay, maxaan u bixinay
Waa bixiseen ma ka wadaa? Waa bixiseen.
walaal? Anugu kharash ma bixinay, ninka isagaa reerkayga soo doonaya kuri, isagaa reerkuu tegay dee ninku isagaa iga
Ma idinkaa doontay, yani lacagtii waa reerkii uu diyaarsan yahay soo maaha ka wadaa.
May, after Rabadaan baa kuri walaal, bacda Rabadaan bii iga soo doonaya walaal.
Hadduu Alla idhaahdo.
Haddii Eebe idmo weeyaan, haddii kale ma
Okay, taa waan gartay. Maxaa ku dooratay romantic ku yahay aad maanta ugu dhiiran tahay?
Inankaasi wallaahi horta walaalo, horta Soomaalida qofba si wuxuu arag, qofna si wuxuu yidhi. Aniga Hodan ahaaneed maadaama qof ay arag ahay, nacam, nolosha intii macaaneed isfahan, naxariis, inuu i dhegeysto, anaan dhegeysto, isagu wuxuu.